Ma og tahay in aayadda 118aad ee Suuratu Al-Tawba lagu sheegay saddex asxaabi magacyadooda, iyadoo saddexdaasi asxaabina kadib dhaceen duulaankii Tabuuk?
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Ay saddexdaasi asxaabina ay kala ahaayeen Kacab ibnu Maalik, Muraara ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya radiallaahu canhu. Og tahay in saxaabigii yidhi: "Yaa Rasuulallah, aniga magaaladan Maka ehel iima joogaan ee u dir Cusmaan binu Cafaan," uu ahaa Cumar ibnukhadaab radiallaahu canhu. Markaasna la diray Cusmaan binu Cafaan, loona diray magaalada barakaysan ee Maka. Og tahay in Maymuun bintu Xariit markii uu guursanayay Nebigu calayhi salaam, iyadoo markaasi loo diray Jacfar binu Abidaalib oo uu ku yidhi: "Iila soo hadal, in aan guursado ayaan rabaayo," oo markaasi Maymuuna oo qofkii ay wakiilatay, iyadoo tiri mas-uul ayuu iga yahay, uu ahaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, waana nebiga adeerkii oo qabay walaasheed Umu Fadli.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم